Renderforest.com.
Siyaal baa soo galay oo nasiib aan oran karaa, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay maskaxdiisa yaa dhisay, yaa siyaasi ka dhigay, yaa ibaabada dariiqa u furay, yaa halkaa soo gaarsiiyey oo siyaasadda soo geliyey. Meel kale maaha. Yaa nabad sugidda kula taliyey oo nabad sugiddan iyo shaqadeeda iyo waxaan yaa maaragtay la taliya u ahaa. De waa islaantiisa, waa Khadra Jaajuuso. Khadra Jaajuuso oo maaragtay sarkaalad sare ah oo shaqo fiican ka haysay oo tababaro fiican qaadatay wakhtigii Faransiiska oo basaasad hayd. Waa mid iyadana soo saartay oo wax ka dhigtay Ismaaciil Cudur Geele. Taas madaxa gashada. Ismaaciil Cudur Geele hadduu sii joogi lahaa, waa midoo gabadhii horuu qabi jiray habeertay ahayd Warmoog yaan jecelahay, Ilaahay caafimaadkaa u daayo, cimri dheer. Odayga qabana saaxiibkay ina Cumar Faarax, isagana waxaan leeyahay Ilaahay labadiinaba caafimaad iyo cimri dheerana siiyo. Waa mid Warmoog hadduu qabi lahaa, uu la joogi lahaa, halkaa ma soo gaari lahaa? Waa maya. Burkua dee Warmoog khashin iyo qurun iyo gudaafad kumay soo korin, mana garanayso. Oo Warmoog waxa weeyaan nin dowladda u shaqeeya waa midoo, laakiin wax saa u dheeroo siyaasada shaqadeeda maaha, waa hooyo guri joogta. Marka macnaato Ismaaciilna wuxuu noqon lahaa hadduu Marwoog la joogi lahaa aabbo guri iska jooga, carruurtiisa iyo xaaskiisa iska haysta, nabad iskaga nool, bariiskiisa cunaya, shaqaysanaya yuu ahaan lahaa. Waa hadduu madaragtay Xasan Guuleed meesha soo gelin, ay dana kale ay meesha soo gelin, waa middaas. Laakiin iyadiibaa daaqadda ka baxday. Waana midoo haddii markaas ay dhibsatay, Ilaahay baa khayr la rabay oo khayr in ka badan iyay maanta haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa soo gacan galay Ismaaciil Cudur Geele? Waxaa soo gacan galay Khadra Jaajuuso oo ah u shaqaysa nabad sugidda maaragtay ciidanka Faransiiska, oo markaas loo arkayo inay joker tahay, inay ka dheeraan Xasan Guuleed iyo dowladda, oo sirdoonka maaragtay Faransiiska ay wax walba u gudbinaysay. Okay, waana midoo odageediina uu yahay ninka nabad sugidda gacanta ku haya. Marka macnaato sirdoonkii Faransiiska meel fiican buu haystaa, madaxiina wuu haystaa Xasan Guuleed, oo dee Xasan Guuleed waxaa ku meegaarsan oo dhanba Faransiis bay hayeen iyo ciidamo. Nabad sugiddiina waxaa haya wiilkiisii buu ka dhigay, uu adeerku ahaa Ismaaciil Cudur Geele. Faransiiskiina halkaabuu ka soo dhex galo, dee islaantiisiiba yaa Faransiiska u shaqaysa. Bal arka, wuxuu o dhan ba isku toosan. Marka macnaato target buu noqday Ismaaciil Cudur Geele markuu nabad sugidda uu gacanta ku qabtay, uu adeerkii la shaqaysanay, dhinaca kalena sirta wuu timinayay oo uu dhiibayay oo shaqaday ka mid ahayd. Waana midoo beryahaas oo anugu aan si taariikh loola socdo, Faransiisku suuqa muxuu gelin jiray? Madaxweynaha dambe Jabuuti waa Ismaaciil Geedi Xareed, oo Faransiiskaa jecel. Madaxweynaha dambe ee Jabuuti waa Maxamed Jaamac Ceelaabe, oo Faransiiskaa jecel. Madaxweynaha dambe ee jira waxa weeyaan maaragtay waa Muumin Bahdoon, oo Faransiiskaa jecel. Axmed Idriis, Axmed Muuse Idriis, Muuse Axmed Idriis, oo ilaah u naxariistay, dhammaantoodba Faransiiskaa jecel. Waatuu Faransiisku uu suuqa iyo hadalladu tuurayay oy raggaasuna ay aamineen, uu kii walba oran jiray Faransiiskaa ila socda, Faransiiskaa ila socda, oo dee kii nin walba Faransiisku dhabarku ka taabsanayay. Nin walba waa xarfadda ciidanka nabad sugidda Faransiisku, nin walba dhabarkay ka taabsadaan. Laakiin kuwaas iyo Ismaaciil dee iskuma dhowaa. Kanaguntiibuu ku jiraa oo wararkiibuu hayaa Oo ciidankii nabadsuguddu gacanta ku hayaa. Marka deed il a plus de chance et de choix. Maxamed Jaamac Celaabe, Mumin Bahdoon, Ismaaciil Geedi Xareed et patati et patata. C'est normal, ciyaartay ka mid tahay inuu Faransiisku ninkan target. Waana midoo de Maxamed Jaamac Celaabe iyo Ismaaciil Cudurgeele isku maskax maaha, isku cilmi maaha. Il faut savoir une chose: de Faransiisku ma rabo, Faransiisku ma rabo nin maskax leh, nin cilmi leh, nin waaya araga. De Faransiisku ma rabo. Waa kow. Pareil pour Mumin Bahdoon, Muuse Axmed Idriis, intaasoo raga. De Ismaaciil Cudurgeele way ka maskax badnaayeen, ka cilmi badnaayeen, siyaasad badnaayeen. Waana midoo wadaniyaal bay hayeen oo waxa uu Faransiisku doonayo raggan wax walba lama marin karayn. Marka nin dhuuni qaataa oo saqajaan oo baaba oo iyaku ay gacanta ku sameeyeen oo ay haystaan, ay waxay doonaan marin karaan oo wuxuu doonaan uu samayn karo oyna ka hadlayn, waa mid c'était un plat en or. Waa dahabkii oo sixniga u yaalla. Waana midoo suuqa maxay gelin jireen nabadsugudda Faransiisku? Oo Ismaaciil Cumar Geelle waa dilaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle waa ciyaar suuq, oo Ismaaciil Cumar Geelle waa kani, oo Ismaaciil Cumar Geelle waa nacabnahay. Oo mar baa la doonaya Ismaaciil, mar baa uu doonayeen inay Faransiisku dilaan oo ay bom ii soo sameeyeen, waraaqad journaal meelay u sameeyeen inay dilaan bay doonayeen, oo Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ha, waxaasoo dhan durmaan bay ahayd, riwaayad bay ahayd, waan ka dharagsannahay, ininkuna waad ka dharagsantihiin. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Pact baa jira, waxbaa la kala saxeexday. Faransiisow, waxaa doontid baan kuu yeelayaa, waxaa doontaan kuu samaynayaa, waxaa doontid baad Jabuuti ka samaynaysaa, anigana ii daa ummaddan, waxaan doonaan ku yeelayaa, waxaan doonaan ka yeelayaa, sidaan doonaan ula dhaqmayaa, waxaan doonaan kala iibinayaa, adigana waxaa doontid ii dhiibo, waan kuu iibinayaa. Maafiya baan ahay. Qolooyinka France Afrique la yaraana waa wala maafiya. Horta waa kaa nasiib darada Jabuuti ku habsatay iyo Ismaaciil Cudur Geele halku ka soo galay uu madaxweyne ku noqday. C'est clair net. Oo ninkan hadday waxaas isku tootoosin, il ne serait jamais président. Président baad sheegaysiine, administrationka meelba kama gaari lahayn, administrationka meel uu ka gaari lahaa ma jirin. Waa mid Soomaali iyo Afrikaana. Waxa weyaan markaad lacag haysatid iyo markaad meel lacag ka soo saaraysid, dad waxa weeyaan madaxay cirkay kuu qaadaan. Waa libaax, waa boqor, waa aabbo, waa hooyo, waa kani kale, waa kani kale. Waa markaad lacag ay kugu arkayaan. Ninka madow diin iyo miladiisu waa lacag. Markaad maskax leedahay, markaad Ilaahay ku siiyey maskax iyo nadiif nadiif iyo qalbi wanaagsan, Afrikaanka iyo Soomaaliga iyo Canfariga qaymad kuma lihid. That's the reality. Oo ninka maanta ay Canfar, ragga Canfareed ee qurunka ah ay durmaanka u tumayaan iyo kuwa Ciise iyo Soomaalidu, dee waa ninka ay lacag ka samaysan karaan aba lacag ay ka dhex arkayaan. That's the qurunka iyo gudaafadda maanta lagu nool yahay geeskeena Africa. Africana ma aha geeskeena ee waa Africa oo dhan, waa dalka madow oo dhan. Oo de waa ninka arkaya baaba ka taagan Africa iyo jaarkeenaba. Okay, aan u soo noqono markaa. Marka waa mid marka Ismaaciil Cudurgeele horta siduu ku soo galay uu kursiga ku soo fadhiistay, horta waa kaas, waa kaas. Waxaa iskugu toosay Xasan Guuleed, Aamine Geele Batal, Khadra Jaajuuso iyo Faransiis yaa isku toosay. Isaguna wuxuu noqday nin maqaar saara oo lagu shaqaysanayo, oo isaguna dantiisa iyo danta iyo islaantan ay waxay doonaan ay Jabuuti ku samaynayaan ayna ka yeelayaan. Horta waxaabaa isku toosay oo isku soo galay. Taabuuna ku yimiday Ismaaciil Cudurgeelle inuu noqdo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan qoray oon qoraal sii daayey 1990kii Muqdisho. Qoraaladeedu waa la haystaa, Ismaaciilna wuu haystaa, wuuna ogyahay.
Waa mid marka kama sheekeynayay wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyey iyo halka maanta ay taagannahay. Sawirka qaata Jabuuti, sawir qaata ummadda Jabuuti una eega eega. Kama sheekeynayay waxa uu Soomaaliya u geystay iyo halkuu uu ka galay, oo dee taas cajaladaheega o dhan bay ku jirtaa, laakiin waan soo yara taabsanayaa. Ismaaciil Cudur Geele maxaa Soomaaliya ku salliday? Waa kow, Soomaaliyadii wanaagga noo gashay ee calanka Jabuuti u dhimatay, maxaa Ismaaciil Cudur Geele ku diray? Waa mid meesha taalla, waa mid. Horta Ismaaciil qorshuu wadaa oo qandaraas buu wadaa oo lagu amar siiyey in laga aargoosto Soomaali. Qorshaha waad aragteen Ismaaciil Cudur Geele, waad aragteen qorshaha Soomaali in lagu saliday. Oo de anigu waxaan la joogay, ilahi naxariistee, Cabdillaahi Yuusuf maalintuu diyaaradda soo qaadanayay ee Cali Mahdi lagu calaama saarayay Jabuuti. Addis Ababaan joogo, Cabdillahi baan la joogay. Intaa waan ka sheekeeyey sidii loo eriyey, sidii loo baabiyey iyo sidii Cali Mahdi loogu dhawaaqay. Waana ka sheekeeyey saddexdii nin ee halgamayaashaha, Kolonel Cumar Jees, Jenaraal Caydiid, ilaah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaah u naxariistee, ballanka ay ku galeen Soomaaliya in Cumar Jees uu Kismaayo qabto, inuu Aadiis uu Muqdisho qabto, Cabdiraxmaan Tuurna uu Hargeysa qabto. Bil kadibna ay Muqdisho iskugu yimaadeen, ay dowladda Soomaaliya ku dhisaan iyo ciidankiiyo sidiisii, bilaa dhiig, bilaa argoosi, bilaa waxba, ay Soomaaliya Soomaaliyada ahayd. Yaa kala tuuray oo kala baabiya oo qandaraas ka qaatay? Ismaaciil Cudur Geele iyo Xasan Guuleed. Waa kuwa maad aragtay Hawiye dhex galay, Cali Mahdi iyo ruuxaas Caydiid dhinac loo tuuray oo waddani ahaa oo nationalista dhinac baa loo tuuray. Intan baa la soo qaaday, Jabuuti baa la keenay, waa lagu dhawaaqay. Qaraxii halkaa buu ka bilaabmay. Caydiid iyo Cusmaan Caato iyo raggii kale iyo Cali Mahdi, Kismaayo sidaasi leeg, Hargeysa sidaasi leeg. Horta waa kaas burburka Soomaaliya, saabay Soomaaliya ku burburtay. Yaana qandaraaskii koowaad qaatay? Ismaaciil Cudur Geele. Waa la garanaya, waa laga dharagsan yahay. Okay, waa mid. Laakiin qandaraaskii ma dhammaan, qandaraaskii ma dhammaanoo wuxuuna ku dhammaan waxaa la rabaa Soomaaliya, sidaan niigu sheegay, waa in khadadda laga saaraa. Soomaali baa isku soo noqonaysa iyo shan Soomaaliyeed baa jirta iyo iska daaya shanta Soomaaliyeed, dreamkaas dhinac dhiga, dhinac dhiga. Laakiin labadii Soomaaliyeed ayaan dhowr jeer ka hadlay, Muqdisho iyo Hargeysa, inay weligood isku soo noqon waa kow, laakiin ay Hargeysa noqoto saldhigga gaaska iyo kabriidka Soomaaliyada kale lagu baabi'inayo. Taa madaxiina gashada, taa madaxiina gashadoo. Qandaraaska ninka watana waa ninkan Jabuuti jooga ee Ismaaciil Cudur Geelle. Qandaraaskiina si fiican u qaata. Ha Soomaaliya ta lagu baabi'inayo hore baan u sheegoo nidhi waar shanta Soomaaliyeed, NFD iyo Etoobiya iyo Jabuuti iska ilooba. Waxaa nigu filan oo niga badan oo multi millionaire aad ku noqonaysiin hadduu Ilaahay nii daayo from Kismaayo to Looyacadda oo keliyaata 3800 oo kilomitr oo bada madcanta nii taalla, gaas iyo betrool Soomaali ku taalla. Ilahay baa nigu dhaayay 20 malyuun ma dhana Soomaali intaa marka 20 malyuun ma dhana. Faransiiska, dalka Faransiiska ee 80-ka malyuun ku nool Waxaad ka badan tihiin 150,000 oo kilometer kare, 150,000, 500 iyuu yahay Faransiisku, ininku 150 baad dhaafsantihiin. Soomaaliya waa 600 iyo dheeraad yaan jeclahay. Arka marka inta aad shalay haysateen haddaad ku adkaysan ood xajisan, waataad maanta lana burburiye, lana kala tuuray. Okay, laakiin dee saa kuma joogaysiin oo ammaan kuma helaysiin. Qandaraasku wuu socdaa, qandaraasku wuxuu dhammaanayaa Soomaali marka laga dhigo 7 gobol oo dowlado magac beenbeena oo markaas wixii la doono laga samaysan karo. Arka, waa 7, waa 7. Marka rag baa laga daadejiyey oo Ismaaciil Cudur Geele ka daadejiyey. Beritoole markaan gobolkaa qaadano een gobolkaa aan nahay, waxaan u noolaanaynaa sida boqorada. Bal arka, sida boqoradaan u noolaanaynaa. Marka danteennu maxay tahay? Waa in qabiilkeenna, sheekadii qaran maaha, qabiilkeenna waa inaan goosannaa oon intaa ku noolaanaa oon gacanta ku haynaa. Kaaf iyo maxaa loodhan jiray, kaaf iyo hebel kala dheeri. Marka macnaato rag baa maanta Soomaaliya aan weli ku dhawaaqin, laakiin ka shaqaynaya, ku shaqaysanaya inay qabiilkoogu deegaanka qaadanayaan. Waa ta ka taagan Somaliland, waa ta ka taagan Puntland, waa ta ka taagan Jubbaland, waa ta ka taagan Ismaaciilland iyo Garisaland iyo Shaydanland. Waaba ka waa qaran meesha ma taaglee ee qabiil baa yaana gacanta ku haya, yaana fangaranaya, yaana dabkaas afuufaya. Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle. Waryaadaheen, waxaan sheegaya o dhanba waad la socotiin, waad garanaysiin, laakiin dee haddana waxaad u baahantihiin inuu nin kale oo walaalkiina ood atuu tihiin oo canfareed inuu bal in yar refreshment maskaxda nii kala furo. Marka waa kaas horta Soomaali halkay ku baaba'san tahay. Marka macnaheetu waxa weeyaan, Soomaali ma joogaysaa? Soomaali ma isku soo noqonaysaa? Mahadsanid, mahadsanid, aamiin. Soomaali ma joogaysaa? Soomaali ma noolaanaysaa? Waa maya. Lama doonayo Soomaali inay noolaato, lama doonayo inay Soomaali sii jirto. Waxaan nigu sheega oo niga leeyahay, Soomaali waxaa la doonayaa in 7 gobol laga kala dhigo. Qandaraaskiina waa kan. Laascanood qayb bay ka mid tahay, Hargeysa qayb bay ka mid tahay. Beritole waxaad arki doontiin, maaragtay, isheeg muxuu ahaa, Awdal oo iyadana la kicinayo. Waa midaas. Marka problemka horta waa ka waay. Insha Allah, insha Allah, habeer, insha Allah. Waay markaas madaxweynayaashii is soo saaray Soomaaliya, Ilahay u naxariistee, laba nin yaa waxaan sheegayo iyo waxaan ka hadlayo, laba nin, astafurlah, saddex nin, saddex nin yaa isku dayday inay Ismaaciil Cudur Geel ay gacanta mariso, ay iska tuuraan, ooy madaragtay Amisomka meesha jooga inay daaqadda ka tuuraan. Saddex nin, saddexdaa nin waayo waa Cabdillaahi Yuusuf, ilahi u naxariiste, waa mid, waa Farmaajo labo, ka saddexaadna waa Qaasim, Cabdillaahi Qaasim, muxuu waa magaciisii, Qaasim, President Qaasim ee jooga Qaahira. Saddexdaas Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegayo way ila garanayaan. Laba way naga hooseeyaan, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Mid wuu naga hooseeyaa, astafurlah, ha, mid wuu naga hooseeyaa, Ilahay u naxariisto. Labaa nool, Farmaajo iyo Cabdulqaasim yaan jecelahay, yaa nool. Kuwii kale, Shariifka yaan jecelahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka isagu dhibaatooyinkiisu way badan yihiin, Ismaaciil Cudur Geelena ismuur barbar taagin oo iskumay dhufan, uu ka gaabsaday. Laakiin uu ka gaabsaday maxay ka dhigan tahay? Soomaalina waxba uma qaban. Marka xumaantay ka tahay muuna garanin, wuu garanayaa, laakiin wuxuu gartay, uu fahmay inay ummad madaragtay garab joogsanayso oo garab kacaysana muu haysan oo uu arkay ummaddu. Dhinaca kalena qolo la yaraa madaragtay Al-Shabaab yaa gubaysay labo, dhinaca kalena Etoobiya galangal lama lahayn. Marka inuu Ismaaciil Cudur Geele inay iska hor yimaadaan way ku adkaatay, sababtoo asaaskiisaba waxaa ku lug lahaa Ismaaciil Cudur Geele. Waa middaas, asaaskiisana Ismaaciil Cudur Geelaa ku lahaa, waa middaas. Marka mid baa taallaa iyar suga, nin baa halkan ciyaar ku jira oo ciyaartamaya. Marka Cusmaan Geesi, walaalkaygiyow, dhegayso, mar dambe hadal dambe iyo qoraal dambe inaan kaa malqin, haddii kale blog baan ku saari walaal. Waa kaas. Je pense que messagekaas si fiican baad ii fahantay. Meeshan hawl baan ku jirnaa, shaqaan ku jirnaa. Marka ciyaartaada waad joojin, haddaad joojin weydid qasab bay ku tahay inaan ku blokeeyo. Marka waa kaas, waa mid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo berigii hore madaxweynaha hawshay isla qabteen Ismaaciilna aan ogeyn, kadibna uu si keliisa ku soo galay. Waad mahadsantahay abti, waad mahadsantahay. Si keliisna ku soo galay Ismaaciil, si keliisna ku soo galay Farmaajo, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa mid shantii sannadood uu Farmaajo ku jirina uu Ismaaciil Cudur Geele uu dagaal ku waday, dagaal uu ku waday, dagaal uu ku waday si uu u baabi'iyo Farmaajo. Soomaalina way fahmi weyday, Soomaalina way fahmi weyday oo way ka gaabisay. Laakiin mid baa see jirta aan imanka maanta aan arkayaa, Soomaali way fahantay sheekadii qabiil qabiil, waa Daarood, waa Mareexaan, waa Siyaad Barre. Sheekadaas way soo dhabar goynaysaa, parce laba dariiq baa soo kala baxaya, laba dariiq baa soo kala baxaya inay Soomaali.